Haddii aad doonaysid hamburgerkaas u sameeyey, videoga dhameyso, comment, like, asxaabtaada la share gareey. Waa walaashii Xamdi Beauty and Cooking.
Calaykum walaashii Xamdi Beauty and Cooking. Asxaabi, maanta waxaa inoo wadaa hamburger ama hamburger saa u taqaanid amba rooti aad u qurux badan oo aad u macaan oo aad ka wada heli doontaan insha Allah. Rooti dhammaystiran, hamburger dhammaystiran sameynaa hadda. Marka ugu horeyso horta waxaa qasanaynaa rootiga. Almuhiim rootiga in la qaso waaye. Waxaa isticmaalanaa yeast waaye. Meeshaan yeasta meeshaan kusoo khamiiriyey. Yeastigana maanta noocana isticmaalaynaa oo kalarkaas leh yadiin brownka ku sawiran yahay, rootiga saa u taqaanid ku sawiran yahay waxaa isticmaalaynaa. Hal xabaa inta kusoo qastay, halka xabo waa 70 miligram waaye, waa 7, sorry, 70 maahan. Yeastiga meesha ku shubnay, kadibna sokoraa ku dareenaa, kadib hal xabo ukunaa ku dareenaa. Waa easy, easy, easy rootigana ku dhex, maasha Allah. Waxaa kaloo ku dareynaa caano. Inta saas kugu qasaysaa. Waxaa ku dareynaa 2 bakeeri oo bur ah, 2 koob la isticmaalaynaa maanta. Koob, labo, maanta 2 koob aa isticmaalayna insha Allah. Maasha Allah, waa isku dare. Marka horeysa qaadadana ku labaa. Batara ku daraa, wax yaroo batar ah, like wax yar soo gadaala ku daraa, wax yaroo batar aana soo dhalaalinin waaye, batar aana soo dhalaalinin aa ku daraa xogo yar insha Allah. Kaasaa batarka wax yar waaye, aanan badneyn. Intaana sida adduunka isku dhex gelina insha Allah. Gacantay tagta sheekada sida loo qasab rootigoo kale le u qasanee, waa inuu xoog isku dhex galaa insha Allah. Xoog waa kana, insha Allah, saas isku soo dhex geliyey, laakiin insha Allah si fiican iskuma dhex gelin. Wax yaroo gacanta soo dhaqay, wax yaroo saliid ah, saliid badan ma u baahneed maadaama batar ah ku darnay, saliidaas yaraa u baahan tahay. Yani soo burkana iskugu dhegdhegin, gacmahana kaaga dhegdhegin, sorry, uusan saxankana kuugu dhegin. Waxaa idinka iloobay intaanan aanan yeastiga, yani intaanan qasin, waxaa ku daray wax yar cusbe ah iyo yeastiga isku daray. Inaa video duubay muu maleynaynin, haddana gadaala kasoo xasuustay. Yani aan isdhahay walaalaha la qaybso, like mana duuba ma rabin, like wallaahi marka hore ma ku tashanayna inaan video duubayo. Waxaan isdhahay like markaan diyaarsaday alaabtaa dhahay, bal walaalaha la qaybsa burgerkaneeti, aqoontaada la wadaag, maasha Allah. Idinkana waxaan iga codsanayaa like insha Allah, asxaabtaada inaad la share garaysid, comment hoos aa kusoo qortid, dhiirigelinta xaggiina waaye. Mar walba waa idin jeclahay aniga, aadan idinkugu mahad celinayaa asxaabta isoo follow garaysa iyo asxaabta maasha Allah horay iyo friendska aanan u ahayn, maasha Allah. Kulligeen waa mahadsantihiin, dhiirigelintiina waa lagu socdaa sooha. Markaa like badan iyo comment badan aa aragtid, adana wixii aa gudahaada ku jiro maasha Allah waa soo tafaysaa, si aan anagana aan usoo tafno wixii gudaheena ku jiro maaragteen. Idinkana like-ta asxaabtiina la wadaaga, usii share gareeya. Markaasa mar walba rooti markaa sameynaysid, jabaatiga rootiga saas hadaa u qastid maaragtay, weligiis lagama yaabo inuu kaa halaabo. Saasaa iskaga qasanaysaa insha Allah. Markaa halaabayo waxa uu ku si fiican uu kuugu faxaa, saa aragtuuna kuugu soo baxaa. Laakiin gacanta haddaa mashiin haystid, mashiinta ku qasane, inkastoo ani mashiinta aanba gacanteeda uga kalsoonahay. Insha Allah meelaan dhiganaynaa intuu nooga sii kacayo. Waxaan sameynaynaa Alaabtii oo waxaa chickenka sii diyaarsanayna insha Allah. Waan daboolaa sidii caadadu ahayd, bacdiyaan ku duuduubaa, 40 daqiiqo aan meel dhigayaa, alaabtii kala sii diyaarinaa maasha Allah. Hadda waxaan noo diyaarinaa chickenkeeni. Chickenka noocana isticmaala waa kibfli ama chickenka shafka ah, saa u taqaanid. Marka meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday, intaanan xawaajiyada iyo waxaa diyaarsanin, waan garaacayaa ama waa buskeeti camal ka dhigayaa. Waa kaasa, saasaa usoo garaaca. Haddaa haysatid baalka buskeetiga waa ku garaacan kartaa, ani laakiin hadda baashana ku garaacaa insha Allah. Markaa garaaca idin tusinaa. Maasha Allah, markaa garaacay saasuu noqday, soo jeediin. Kan saasuu u taagan yahay, kanna saasuu iskugu dhex dhacay. Ma garaacaysid, aad ma u garaacaysid, yani suu kaaga jajabin, like wax yar sida buskeetiga camal ma loo garaacay, buskeetiga ka yara loo garaacaa insha Allah. Saasuu kusoo wadaa kulligood. Markaas soo wada gargaraaco aa idin tusinaya waxyaabaha aan marmarinayo. Marka maasha Allah, waa kana ka garaacaysid, bacdana u baahan tahay sooha. Kaasa saasa usoo garaacay, intaasaa heesaa alaabta marmarin lahaa diyaarsanaa. Maasha Allah, waa kana waxaa soo diyaarsaday barbarooniga guduudan, basbaas shiidan, toon, filfil iyo maraq digaag yar. Wax yaroo biyaha ku daraa oo badneen si iskugu qasmo aan u marmariyo alaabtan insha Allah. Wax yar kama badinaysid maaha, si uusan biyo biyo kaaga noqonin kama badinaysid. Alaabtaana korka ka marinaya, waa iska dhiganaya muddo 40 daqiiqo intuu rootiga ka kacaaday. Rootiga markuu kaco asna maasha Allah la habeenaa soo maha. Kasa saasa ugu habeysane, saasa isku dul saaraysaa. 40 daqiiqo aa meel iska dhigaysaa, ama talaagada gasho ama banaanka dhigo, meeshaa rabtid adi saa jeceshahay samee camal ma jirto. Waa walaashin Xamdi Beauty and Cooking idin dhaaso, asxaabtiina la wadaaga burgerkan aadka u macaanka badan oo gurigaaga aa ku samaysanaysid. Burger banaanka aa kasoo gadanaysid maxaa ku falaysaa? Alaabtan gurigaaga aa ku samaysanaysaa waa alaabaad taqaanid insha Allah, xalaal ah 100%. Burgerka lasoo gadaayo waxaa ka xalaalsamo kan guriga lagu sameynaya waa og tahay wixii ka samaysatay, wixii xalaal ah, wixii xaraan ah, waa iska akhrisay wax walbo. Laakiin kan banaanka laga soo gadaayo ma ogid soo maha. Marka insha Allah kuwii xalaalka cunaa Ilaaha naga dhiga mar walbo, oo xaaraanta iska ilaaliya. Ilaaha wax ilaaliya, Ilaahana hanaga ilaaliyo insha Allah. Kaasa saasaa meel ku dhiganaysaa. Waa kana maasha Allah, saama meel ku dhigana waa may waan dabooleynaa soo maha. Wax walba markaa dabooshid bay u fiican tahay. Dabooleynaa, markaa dabooshid wuu isdhexgalayaa. Wax walba markaa sameynaysid insha Allah idgaas saameysiinaa, daboola si uu isku dhexgalo chickenka insha Allah iyo xawaajiyadiisa adduunkiisa. Taas meel iskaga dhigo, talaagada gasho amba banaanka dhigo saa jeceshahay insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Iyo markuu cajiinkeeni waa kana inuu faxo, wuu soo fixi rabaa already insha Allah. Markuu cajiinka soo faxo isku soo laabanaynaa. Maasha Allah, burkii wuu soo faxay, hadda furanaynaa. Maba la isku dhibaya, bacd hala jeexa mala taagantahay sheekada. Maasha Allah, saas u faxay. Inta waxaan kusoo diyaarsanay sidii caadada ahayd saxan aan soo saartay, maxaa la dhihi jiray, waxaan soo saartay saxanka bacda oo warqadda oo foornada. Cajiinka wuu noo qamiiray ama wuu noo faxay ama yani wuu kacay, sa u taqaanid hadba ma jirto. Dadka isku wada af ma ahan, kala kala duduwan yihiin soo maha. Markaasa cajiinkii maasha Allah waxaa sameynaya wax yar saasaa leedahay horta insha Allah. Burka waa inuu isku dheelitirnaadaa oo maasha Allah saasaa laga rabaa. Jiileecaan ku dhahay, naba caadi maahan. Meesha markaa saartid saxanka Saa u saarta gacanta ku balbalaaranay, dhib malahan. Gacanta aan wax yar yani kusoo sinaysaa, like marka hore inuu glove ku ahaadaa waaye ama inuu koobaabin lahaadaa, usan kaa kala dheerdheeraanin burgerka. Kan kale waa kaasa kala dheerdheeraysu iskugu dhegin waayo rooti caadi maaha maho burger waaye. Halal xab inuu kala yaalyaalaa fiican, kala dheerdheere intaa kala dheereyn kartid, maasha Allah. Saasa kusoo wadeynaa. Already ani waaba dhameeye, wax yaraa sameeye, wax badan ma rabo. Haddii aa family tahay, maasha Allah, waa badsan kartaa. Familku way ku farxayaan aan ku dheh. Alaabta hadaa u samaysid waxaa la leeyahay "Wow, intay kasoo iibisaa?" lagu leeyahay. No surprise looga dhigaa familka, gurigaa loogu sameeyaa wacwac intay kala maqan yihiina loo diyaariyaa. Kadibna markii aa keentid waxaa lagu leeyahay "Wow, gormee baxdo, wax soo gade?" Like guriga leen lagu sameeya. Insha Allah saas sameeya, familka laga farxiyo, teel teel ha loo dhigan ku dheh. Hore idinkugu sheega, hala kala dheerdheereeyo. Anigu halooba ii noqdaba toddoba xabo miya iyo lix xabo, toddoba xabo, toddobo ii noqde. Waa kaas, toddobadaas ii noqde. Kadib maxaa sameynaya? Inta usii xoogo suusan isugu dhegin, sida hore idinkugu sheegay, mid walba goonidiisa inuu ahaada burgerka fiican somaa. Saasa kusoo wadaysaa, iskiisa uu kacayaa ku dhexe, maasha Allah. Saasa kusoo wadaaya ayagana, insha Allah isku soo laabanayso. Maasha Allah, saana noogu soo baxay, saa ujeedeenba, toddoba xabo waaye. Kadib maxaan sameynaya? Alaabtaasoo ku dabooleysaa soomaha, waa iska dhigaysaa ilaa muddo 20, 10. Markuu soo kaco haddana ama uu soo baxa ama uu soo khamiiro, insha Allah isku soo laabanaynaa. Fadlan haddii nagu cusub tahay, subscribe saar, meesha guduudan taabo, gambaleelka hore u riix, insha Allah, si mar walba videoga soo geliyo kuugu soo dhaco. Haddii aa hore noola joogi jirta, like, comment, insha Allah asxaabtaada la share gareey. Oo walaashay Xamdi Beauty aan Cooking maanta noo sameynayso hamburger ama hamburger saa mataqaanidba. Insha Allah asxaabe, haddaa fiirinaynaa. Wow, saas nooga soo baxay. Muddo 30 daqiiqa ka maqnaa, maasha Allah. 250 foornada ii ah, kor iyo hoos ah aan gelinayaa. Aadna ma u burbuurno rootiga, maasha Allah. Dhexdiisana ciyoo bislaanaa, korkiisana ciyoo bislaanaa, saasuu u qurux badan yahay. Korkaa waxaa ka marinaa intaanan foornada gelin ka hor, insha Allah, wax yar oo sisin ah. Insha Allah waad arki doontaan. Saa ujeediinba, hal xabo oo ukunta qaybta yellowga ah ama qaybta jaalada ah iyo wax yar hal qaada caane aan isku soo daray. Insha Allah rooti aad u qurux badan oo noqonaya, aadna u guduutay. Buraashkan oo ku isticmaala, haddaa rabtidna gacantaada waa ku marsan kartaa, qasab maahan, malis qasbayo oo xaaladda ku isticmaali kartaa. Saas oo wada marinaya korkiisa dhan, maasha Allah, si uu jaalle jaalle, maasha Allah, guduud yellow kugu noqdo, qurux badan. Marka ukunta saas moor aa rootiga ukun korka ka marisid iyo caano moor oo maasha Allah si fiican kugu guduuto, insha Allah. Sisin yar aa korka ka marinaa. Dadka qaarna xabad sooda korka ka marsadaan, insha Allah. Ani laakiin burgerka xabad sooda ma ku jeceli. Rooti marka markaa ku cunaya xabad sooda korka ka mariya, laakiin burger markaa ka rabo, insha Allah, waxaa korka ma ka mariyo. Saas easy way rootigan, easy, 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 easy ah. Wax yaroo sisin eh, sisintan waa taasa, sisinteeni waa wada naqaanay. Wax yar ani midda cadaa haystaa, adi tahay sida korka marsanaysaa, midda brownka ah ama midda cad ama safarna igu sheegay xabad sawda maa la dhahaa. Insha Allah daawaad waay ma xabad sawdada. Insha Allah kasa burger aad u qurux badan oo kusoo baxaa. Saas Foornada noo daaran waa kusii daynaysaa, maasha Allah, muddo saan igu sheegay hore 15 ama 20 daqiiqo, maasha Allah, iskiis u bislaado insha Allah. Insha Allah rootigeenii saanu kusoo baxay, asxaabe, saasuu kusoo baxay rootigeenii, soo jeediin? Maasha Allah, aada u kulul yahay hadda. Insha Allah markaan burgerka soo sameeya idin tusinaya. Asxaabe, saa u wada jeediinbo, hadda soo bixiyey chickenkii, hal saaca kasoo wareegataybo, like cashaa ka rabay. Hadda ka fiiqeynaa bacda. Wow, soo qurux badan yahay, maasha Allah. Aad iyo aada uga heli doontaan alaabtan, tijaabiya. Meesha waxaa ka haystaa bur, filfil, basbaas gaduud iyo barbarooni gaduud. Intaas isku qaso, saas iskugu qaso, iyo wax yaroo cusbe intaas iskugu qasanaysaa intaas, insha Allah. Fadlan haddii aa nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii hore noola joog ku jirto, like, comment, asxaabtaada la share garay, insha Allah. Saxanaa meesha soo dhigtay oo firaaqo ah. Meeshaan waxaa kusoo shubtay caano iyo ukun, ukunta dhan oo isqabto iyo caano, maasha Allah. Caano caadiye waa caano booro ma ahan, waa caano caadiye, insha Allah. Saa fahanteen. Alaabteeni oo noo diyaarsan, chickenkii caanaha dhex gelinaynaa, kadibna burkaasaas u saarsaaraynaa, maasha Allah. Kadib caanaha kusoo celinaynaa, kadib burkaadana ku celinaynaa. Labada gacan waa isticmaali kartaa, daartid baalka lagu qabanayo ku qaban kartaa, maasha Allah. Kadibna waxaa saaranaysaa saxankan oo nadiif ku ah. Saasoo kusoo wadeynaa. Waa saasoo keliya. Kadib caanaha labada dhinac u gelinaya, kadib burka kusoo celinaya. Waa easy, maasha Allah. Faraha luu kaa haleynaa mooye, easy waay. Taawadoo noo dabka noo saaran, wax yar noo kululaanayso. Maasha Allah, saasoo kusoo wadaysa. Halka ugu dambeeyay waayo. Marka ugu horeysa waxaa gelinaysaa ukuntii, caanihii diyaarsanaa, alaabta ku qasneed. Kadibna waxaa gelinaysaa burkii iyo alaabta isku dardarsaneed. Kadib waa kasoo bixinaysaa ukuntii iyo burkii iyo sorry. Kadib ukuntii kusoo celinaysaa. Ugu dambeyn burkiyaa u celinaysaa. Waa kaasa. Waa easy samaha, waana la fahmi karaa, maasha Allah. Waan soo dubanaynaa insha Allah. Birtaawo saliid kusoo shubta sida caadiga wax loo dubo. Kadib waan isku soo laabanaynaa, maasha Allah. Asxaabe, saxanaa soo saaray rootigeeni. Marka waxaa sameeyey dhexdaa kasoo kala jeexay. Kadib waxaa sameynayaa, insha Allah, finally waa kanaa chickenkeena saasoo noogu soo baxay, sidaas aad ku quruxda badan, dhexdiisana aad u bisil yahay. Rootigeeni oo aan wax yar soo kululeeyey meeshaan iyo meeshaan kasoo wax yar xoogaa kasoo guduudiyey si uu rooti qurux badan noogu noqdo burger. Salad, yaanyo, cheeseka burgerka, sauceka burgerka haysta, intaas haystaa. Insha Allah waxaa sameynaynaa marka ugu horeyso cheeseka waxaa ku shubanaynaa sauceka first ka dhiganaynaa.
Haddii aa nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la share gareey. Insha Allah waa ka faa'iidi doontaa, asxaabtaadana way ka faa'iidi doonaan saa rajeynayo insha Allah. First waxaan ku shubeynaa sawska. Ay saasa jeceshaa ku cuni kartaa, laakiin kan burgerka waaye. Kadibna waxaan sameyneynaa saladka saaraneynaa, ama ansalaato ama salad saa u taqaanid. Insha Allah aa saarane. Kadibna waxaan saaraneynaa gabal doore ah wuu ila weeweynaaday chickenka xogo. Insha Allah half aan ka dhigaynaa, halka xabo wuu ila weynaaday. Kaasa chickenkaas, wow, aada u qurux badan yahay, aada iyo aadaa ku dhahay insha Allah. Kadibna waxaan saaranaynaa cheese burgerka. Maasha Allah, alaabtan inaba caadi maaha haddaa cuntada ku dhahay, waan kasoo sheekeyn doontaan insha Allah. Tijaabiya walaashin Xamdi Beauty and Cooking idrees mar walbo. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii hore noola joogi jirto, like, asxaabtaada la share garee. Wow, inaba caadi maahan, siuusan kaaga kala dhicin horigaas ku taagdee maba kaa kala dhacayo markaas maho. Haddii aad jeceshahay saws yar waxaa korka saas ugu sii shubaysaa insha Allah. Kadibna saas iskugu daboolanee, kadibna suusan kaaga kala daadaadanin. Maasha Allah, saha inta kala soo dhameynaa insha Allah. Saasoo kusoo dhameeya. Wow, aad iyo aad u qurux badan yahay maasha Allah. Burger inaba caadi ahayn waaye maasha Allah, maasha Allah. Chickenkeena yar iyo maasha Allah Allah saasaa lagu cunayaa samaha. Wow, alaab maqaayo laga soo gaday maxaa ku falaysaa? Gurigaaga ku sameyso. Walaashin Xamdi Beauty and Cooking oo idin dheeso. Fadlan haddii aad ka heshid alaabtaaniiti, like, comment, asxaabtaada la share garee. Maasha Allah, burger guriga lagu sameeyey inaba caadi ahayn. Ka faa'iideysi wacan. Maca salaam.